Quruxdu waa mid ka mida tiirarka ugu muhiimsan nolosha bini'aadamka. Qof walba oo inaga mida waxa uu jecel yahay in uu yeesho muuqaal qurxoon oo soo jiita bulshada inteeda kale, waana mid ay ka saman yihiin dhammaan aadamuhu. Balse dumarku way ka duwan yihiin ragga marka la eego dhanka isqurxinta. Gabadhu waxay jeceshahay wakhtigeeda ugu badan in ay ku bixiso qurxinta wejigeeda xilliyada ay tegayso aroosyada iyo xalfadaha, say markaasi u noqoto gabadha ugu quruxda badan haweenka. Haddaba waxaa magaalada Hargeysa habeennimadii xalay si rasmiya lagaga dahafuray koofeer cusub oo lagu qurxinayo dumarka oo lagu magacaabo Lasara Salon. Waa xarun lagu talagalay in lagu qurxiyo islamarkaana kor lagu qaado bilicda dumarka. Adeegyada kala duwan ay ku qabanayso xaruntani waxaa ka mid ah hagaajinta timaha oo lagu dhisayo noocyadii ugu dambeeyey ee haatan laga isticmaalo dunida, iyo qurxinta wejiga oo si casriya makeup lagugu marinayo. Waxaana ku lamaan oo goobta ku yaala dawooyin dabiiciya oo si fudud haaraha kaaga jaraya, iyo taajaj loogu talagalay gabadha in lagu bilo xilliyada aroosyada, iyo saariyaal kala duwan oo noocyo badan leh. Koofeerkan cusub ee lagu bilayo dumarka ee Lazara Salon waxaa lagaga furay xaafadda Jigjiga Yar, waana xarun ka duwan koofeerada kala duwan ee ku yaala dalka. Waxaana kuu furtay xaruntan casriga ah muwaadinaad reer Somaliland oo lagu magacaabo Idil Cabdilaahi. Waxa ayna wax ku soo baratay dalka Ingiriiska, takhasuskeeduna waa shaqadan. Haddaba munaasabad kooban oo lagu dahafurayay habeennimadii xalay xaruntan lagu magacaabo Lasara ee lagu qurxinayo dumarka oo ka dhacday isla xaruntaasi ayaa waxaa isugu yimid haween tiro badan oo dhammaantood si weyn ugu heelanaa xaruntan. Haddaba Bulsha TV oo ka qayb gashay xalfadaasi waxa ugu horeyn la hadashay mulkiilaha xaruntan qurxinta dumarka ee Lasara Salon, Idil Cabdilaahi Xuseen, waxayna ka warantay ujeedooyinka ay u aasaastay xaruntan.
Magacaygu waa Idil Cabdilaahi Xuseen. Waxaan igu soo dhaweynayaa saaloonkayga Lasara Salon oo ku yaala goolada sare Jigjiga Yar, gaar ahaan Afgol Business Center. Xaggan waxaad ka heli doontaa adeegyo badan oo ku raali geliya, sida timaha, haircutka, hair colorka, coloradoo highlight iyo permanent color u kala baxa, hair treatmentska oo kale, nafaqadii. Waxaad kaloo ka helaysaa makeupkii, waxaad ka helaysaa massagekii, facialkii, toobabkii oo aan karaynayno. Haddaan iskiin baro experiencekaygu, 3 sano waan soo baranayay, training baan qaadanayay. 2 sanona waan ku shaqaynayay, anoo different fields kasoo shaqeeyay. Xagga hadday noqoto, gaar ahaan anigu timaha nafaqooyinka iyo colorka ayaan ku leeyahay. Makeupka oo kalena waan soo bartay, timaha nafaqayntooda, jaritaanka hadday noqoto, aduu adeegyadoo dhan oo u muxuu ahaa timaha u tahay, gaar ahaan u tahay. Xaggan insha Allah waxaad ka heli doontaa adeegyo hufan, shaqaale experience ku ah.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Ifraax Maxamed iyo Hibe Cabdi oo ka mida mudantii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay xalfaddan, waxayna si kaliya laab ay u soo dhoweeyeen xaruntan.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa saaloonka Lazara Salon oo ku yaala iskoyska Total, Afgal Mall, dabaqa labaad. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa marka ugu horeysa gacmo furan dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku nool Hargeysa. Waxaanu idiin haynaa adeegyo hufan oo aada u ballaaran ood ka heli doontaan koofeerada waaweyn ee caalamka adeegyadii loogu tegi jiray, adeegyo ka mida ayaad naga heli doontaan.
Waxaan idinku soo dhaweyneynaa Lasara Salon oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, Total, dhismaha Afkal Mall, dabaqa labaad, kaasoo aad ka heli doontaan adeegyo fara badan oo idin raaligeliya: massagekii, facialkii, makeupkii, maxaa la yidhaahdaa, timihii oo la jarayo, colorkii, toobabkii, anything, productyadii kale ee shaambooyadii, treatmentadii, taasi oo aad ka heli doontaan Lasara Salon.
Isku soo wada duubo, xaruntan Lasara Salon ee lagu qurxinayo dumarka waxaa kugu diyaarsan shaqaale u tababaran howlaha ay qabanayaan iyo maamul weji furan kugu soo dhoweynaya. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.